Waxaan hubnaa inay yihiin xildhibaano nadiif ah, bulshada matali kara, ka damqaday in ay ka dhiidhiyaan afduubkii lagu sameeyey doorashada Jubbaland ee weli socota, caalamkao dhani ka qaybiyey, adduunkao dhani ka qaybiyey. Shalay oo ugu dambeysay Security Councilku adaweynaha waxa uu ka soo saaray, beesha caalamku aad aragteen waxay ka soo saareen, dowladda Soomaaliya aad aragteen waxay ka soo saareen. Isla mar ahaantaana loo arkay barnaamijkan aan wadnaa inuu yahay barnaamijka saxda ah. Waxaan rabaa inaan shacabka reer Jubbaland u sheego, ma aha wax aan anagu doorannay ee waxay noqotay wax laga fursan waaye, shacabka reer Jubbaland ay ka fursan waayeen markay laba u gudboonaatay in la afduubo oo ay afduub ku jiraan muddo dheer iyo inay si xor ah oo iyaga aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Annagu waxaan qaadanay in aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Haddii geedi la galo oo geedi dheer la galo, waa laga yaabaa in lagu kala haro, waa laga yaabaa in lagu kala leexleexdo, waa laga yaabaa in kulaylkaas iyo hawshaasi maaragtay siyaabo kala duwan loo wajaho. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa dhammaanteen golaha isbeddel doonka, golaha badbaadada, hawshii dheerayd ee lasoo waday, qofba uu maalin uu meel ka soo qabanayey, rag badan ee ay boosishinno badan ka soo istaageen, inay maanta aynu gebagabaynayno, kuna gebagabaynayno in aynu u gudubno in aan helno hoggaan aynu ina hoggaamiyo. Waxaana dhammaanteen idiin ballan qaadaynaa, anigiyo saaxiibaday iyo golaha baarlamaanka, dowlad hadday baarlamentarian tahay baarlamaanka xukuma, ma aha inuu qofka mas-uulka ahi siduu raba iska yeeli karo. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ku wada shaqayn doono, inaan idiin xaqiijiyo inaan ku wada shaqayn doono wada tashi, is-ixtiraam, gacmaha innagoo is haysana, isla mar ahaantaana Jubbaland aan ka gudbin doono meesha ay maanta joogto. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo khudbadaheenna kale iyo howlaheenna kale xilligeedaynu u dhigan doonaa, laakiin maanta munaasabadan oo aan ogahay in aad loo daalay, muddo dheer la joogay, ma rabo inaan hadal badan sii galo. Hadalladeenna iyo khudbadaheenna iyo ku talagalkeenna markeennaan dhihi doonaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad gacmaha isqabsataan, isku maxaan ku idhaahdaa duubnaataan, ka fogaataan waxyaabaha dhalanteedka ee meelaha lala wareegayo, caalamka oo dhani uu arkay, ka hadlay, qof kastoo caalamka ahi uu ka hadlay oo leeyahay waxaasi waa qalad bay ku socdaan. Inay qalad ku socdaanna innagaa iftiiminay oo sheegnay oo tilmaamay. Caalamkuna markuu intaasoo wafdiyo isdaba jooga usoo diray wuu xaqiijiyey, wuuna qiray, waana hoostaa laga xaqiiqay. Intaa marka laga tago, caalamka Soomaaliya guud ahaan iyo Jubbalandba waxa waa qaybo ka mida Soomaaliya, dowladda federaalka ka mida. Inagu dowladda Soomaaliyaynu ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladdii federaalka ahayd, cadow nooma aha, waa saaxiib, waa qarankeenii. Madaxweynaha qaranka Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyneheenna ah. Ma aha in Muqdishona laga dhigo meel qofkii ka yimaada iyo dadka jooga iyo dowladdeena in ay cambaaraysan yihiin, meelo kalena laga dhigo inay yihiin sax in ama lala shaqeeyo ama iyagoo Soomaaliyaba ka baxsan ay inoo noqdaan dad inooga dhow dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya. Sax ma aqbali karno, ma aha wax lala dhuudhuumanayo. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa dowladdeennii ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweynaheennii ah qaranka, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ra-iisul wasaaraheennii ah. Innaguna waxaynu nahay dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya oo la shaqaynaya oo garab taagan oo ay iskaashanayaan. Waa u baahannahay inay gacanna siiyaan, waa u baahannahay inay nagala shaqeeyaan amniga, dhaqaalaha, dib u dhiska iyo maxaan ku idhahdaa xoraynta dalka qaybihiisa kale cadowga gacanta ku haya. Ma noqon doono maamulkeennu mid magaalo qura ku kooban, mid meel gaara ku xaraysan, Mid 8 kilomitir ku oodan ma noqon doono haddii alla yidhahdo. Reer Jubbaland baa iskale, qof kastoo reer Jubbalandna meeshiisa ku gaadhi doona haddii alla yidhaahdo. Intaa marka laga tago, beesha caalamka waa dhegaysanay hadalladiinnii, waa dhegaysanay khudbadihiinnii, waa dhegaysanay qoraalladiinnii, waa aragnay. Annagu haddaanu nahay Golaha Badbaadada Jubbaland, waxaanu mar walba gacansaar dhow, iskaashi iyo wada shaqayn la lahaanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, annagoo mar walba wada tashi iyo iskaashi iyo isgarabsi ka shaqayn doona, cid walibana mas'uuliyadda ay leedahay qaadan doonto, lagu ixtiraami doono, looga dambayn doono haddii alla yidhaahdo. Qodobkaa marka laga tago, haddii alla yidhaahdo, bulshada reer Jubbaland ee la daalaadhacaysa gaajada, xanuunada, mushkiladda faraha badan ee muddada dheer soo daashatay, waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aanta dhallinyarada iyo qaybaha kale bulshadaba haysata, haddii alla yidhaahdo, waxaynu u howlgelaynaa inay deg deg hawshaas wax looga qabto, meel kastoo Jubbalandna ay gaadho wixii ay xaqa u lahayd oo ah inay helaan adeegyada bulshada u baahan tahay kana helaan. Ma aha qofka xanuunsada halkan in ama Muqdisho loo diro ama Indiya loo diro ama meel kale loo diro, ee meel kasta oo uu jooga waa inuu ka helaa adeegga uu baahan yahay. Hadday waxbarasho tahayna waa inuu helaa. Hadday waxbarasho tahayna waa inuu helaa. Haddii ay tahay adeegga kale u baahan yahayna waa inuu helaa. Intaas marka aan ka gudbo, ciidamada Jubbaland oo aan hubo dhibaatada ugu badan iyo dayaca ugu badan in uu haysto ama ka muuqdo ama ay u baahan yihiin in wax badan ay, maxaanku idhaahdaa, la mid noqdaan ciidamada kale ee qaranka Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedyada, oo aan haysanin wax dallacaada, oo aan haysanin wax mushaaharaada, oo aan haysanin wax, maxaanku idhahdaa, koorsooyin iyo siminaaro ah, oo mushahaar aan qaadanin ama mushahaarka ay qaataan oo aad u liito. Waxaan rajaynaynaa inaan gaadhsiino meesha ugu sarraysa ee ay noqdaan ciidamada ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ballan qaadaynaa inay heli doonaan dallacaadaha ay helaan deegaanada kale, weliba priority gaara la siin doono Jubbaland haddii aan la yidhahdo, mudnaan gaara la siin doono, isla mar ahaantaana loo dhammaystiri doono waxay u baahan yihiin, ayna noqonaynin kuwa ku wareegaysta meel yar oo, maxaan ku idhaahdaa, ah kooban, ee ay noqon doonaan kuwa dalka Jubbaland oo dhan inta hawsheeda ka qayb qaata u gudba Soomaaliya inteeda kale inay wax ka qabtaan. Waxaan haddii aan la yidhaahdo u howlgeli doonnaa oo aynu dhammaanteen ka wada shaqayn doonnaa ka hortagga iyo xaaraantinimaynta iyo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhirteenna, waxa loo yaqaano dhuxusha, in aanay dalkeenna laga mamnuuc. Waa wax aad loola yaabo. 5-tii sane ee u dambaysay ama 8-dii sane ee u dambaysay, 10 bilyan oo geed ayaa laga jaray Jubbaland. Qiimaynta ay caalamku sameeyeen ama UN-ku sameeyeen, dhulkii kaymaha ahaan jiray xilliyadaas maanta waa dhul bannaan, cid ku noolina ma jirto. Sidaasi darteed waxaynu soo celin doonnaa mashruuca ugu weyn ee Jubbaland aynu ka hirgelin doonno. Mashaariicda ugu waaweyn aynu ka hirgelin doonno waxaa ka mid ah inaynu soo celinno dhirtii meeshii dhirta laga jaray, inaynu dhir ku beerro oo aynu dib u soo celinno geedahaasi in ay noqdaan kuwo environmentigii iyo hawadii iyo roobkii iyo wixii loo baahnaa ay dib u soo noqdaan. Run ahaantiina arrintaasi ay noqoto arrin aynu kulligeen caalamkana kala shaqayno, innaguna ka shaqayno haddii alla yidhaahdo. Qodobada kale ee lagama maarmaanka ah, baarlamaanka, waxaa runtii nasiib darro ah baarlamaankii ka horreeya baarlamaankan ee Jubbaland report 34 bilood. Waxaan hoosta ka xariiqayaa haddii alla yidhaahdo baarlamaanka Jubbaland ee halkan fadhiya ee ah baarlamaanka xaqa ah inuu qaadan doono mushaharkiisa si joogta ah. Haddii alla yidhaahdo ciidamadu ay heli doonaan adeegga ay u baahan yihiin iyo mushaaraadkooda. Inagoo Annagoo isku duuban waxaan dejin doonaa miisaaniyad. Ma noqon doonto hebelow waxaa isii iyo hebelow waxaa bixi, ma noqon doonto. Waa la xisaabtamayaa miisaaniyad la yaqaano oo dalkan waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, siduu ku soo galay iyo siduu ku baxay la yaqaano. Qof walibana inta loo qoondeeyey uu iimaansanayo oo ay ku fillaanayso. Taas ayaynu ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ma noqon doonto fadlan hebel waxaa sii iyo hebelow waxaa sii, kaad rabtana u diid, kaad rabtana sii, kaad rabta been u sheeg, kaad rabta ballan u samee, ma noqon doonto. Waxaan haddii Alla yidhaahdo xoogga saari doonaa dhallinyaradu inay shaqo tagaan, annagoo u abuuraynaa xirfadihii ay ku shaqayn lahaayeen haddii Alla yidhaahdo. Waxaan samaynaynaa haddii Alla yidhaahdo dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin waxa la yidhaahdo, oo ah bulshada reer Jubbaland ma dagaalsana, laakiin ismaba taqaanaba. Degmo degmo u gudubtay ma jirto, degmo degmo booqatay ma jirto. Dhallinyaradu isma booqanin, gabdhuhu isma booqanin, odayaashu isma booqanin. Xildhibaanadu deegaanadii inta tagtay waa yarta ay ka shaqaysay, inkasta oo maxaanku idhaahdaa qaarkood duruufo badan iska jiraan. Intaas oo dhan oo laysku wada geeyey waxay abuuraysaa waxa la yidhaahdo Jubbalandka cusub, oo ah dad walaalaa oo gacmaha ishaysta oo aan meel la ku kala tegin. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, dib baynu haddii Alla yidhaahdo iska odhan doonaa xafladaha soo socda haddii Alla yidhaahdo, laakiin waa idin hambalyaynayaa, waa idin mahadcelinaynaa, waa idin dhiiri gelinaynaa. Waxaanan kulligeen u wada istaagaynaa inaanu Jubbaland cusub dhisna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa kuwa beenta ka shaqaynaya ee waxyaabaha aan jirin ka shaqaynaya inay xaqiiqda fahmaan. Waxaan soo jeedinayaa in aynu kulligeen u wada istaagno in aynu bulshadeenna u wada adeegno haddii Alla yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, warar badan baynu isdhihi doonaa, wax badan baynu ka wada hadli doonaa, laakiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Golaha Badbaadada Jubbaland oo noqon doona xisbiga Badbaadada Jubbaland noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Xisbi Golaha Badbaadada wuxuu isu bedeli doonaa xisbi siyaasadeed, dhammaan bulshada reer Jubbalandna ay ka wada mid noqonayso haddii Alla yidhahdo. Xisbiga Badbaadada Jubbaland ayaynu haddaba wixii ka dambeeya golihii isu bedelay, maadaama aynu nidaam yeelanay. Xisbigaas ayaanu noqon doona xisbiga siyaasadeed ee aynu ku shaqayn doonno haddii Alla yidhahdo xilligeeda. Marka dhammaan isbedel doonka Golaha Badbaadada iyo qaybihii ka dambeeya Golaha Badbaadada uu dhalay, waxaan idin leeyahay hambalyo, gacmaha ha la isqabsado. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in ay doorkooda ka qaataan. Qodobka ugu dambeeyana hoosta ka xariiqaya waxay tahay ciidamada amniga ee reer Jubbaland, ciidamada amniga reer Jubbaland iyo cid kastoy khusayso, waxaan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, mas-uuliyadda amniga ayagu saaran yahay ilaa hadda. Waxaa la rabaa xildhibaanada, mas-uuliyiinta isbedel doonka Golaha Badbaadada, xisbiga Badbaadada in la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin. Xasaanad bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda cabbiraan. Cidna ma caburin karto. Ciddii wax la yeelana waxaan kula xisaabtami doonaa cidda yeesha haddii Alla yidhaahdo. Qof kastana waxaan rajaynaynaa intaa furno xafiisyadii loogu talagalay inuu soo gudbin doono kii loo hanjabay, kii la xidhay, kii la dilay iyo kii maxaan ku idhaha dhibaato kale loo geystay. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.